Siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo odayaasha haldoorka ee Somaliland ayaa cambaareeyey xadhigga ciidanka Somaliland kula kaceen laba musharax oo isku deegaan yihiin madaxweynaha Somaliland oo iska sharaxay xisbiga UCID, kuwaasi oo ay ciidanku xidheen markii ay diideen in ay joojiyaan murashaxnimadooda oo Muuse Biixi aanu doonayn inay iska sharaxaan xisbigaasi UCID. Odayaasha ayaa madaxweyne Muuse Biixi xasuusiyey inuu ilaaway qodobkii ololaha ku galay ee ahaa inuu dalka Somaliland sarayn doono sharcigu.
Maanta oo aynu barkulankii Somaliland jira joogno halkan, haddii aanu nahay dadkii Somaliland jira isugu yimi, waxaanu bulshada Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba uga soo jeedinaynaa hadal weyn. Hadalkaa weyn wuxuu ku saabsan yahay dhacdooyinkii imika maalmihii ugu dambeeyey dhacay, siiba xadhiggii la xidhay niman xildhibaanaa, niman xildhibaano isu sharaxaya, niman xildhibaano u tartamaya, oo iyaga oo weliba meel ducaa ah oo lagu ducaysanayo jooga, inta booliis loo diray, sidii la sheegaya RRUD ama sawiradiiba ka muuqatay lasoo saaray, lasoo dhigay baraha bulshada. Arrintaasi arrin fajac iyo layaab ku noqotay bay noqotay. Somaliland jira haddaan waxaaba laga yaabaa horta Somaliland jira waa maxay ama wa ayo? Somaliland jira waxa weeyaan waa dadkii dalka kan lahaa ee usoo tacbay ee usoo halgamay ee dhisay weeyi. Dadkaa waanay ilaalinayaan sidaa jiristu kasoo geeljirii iyo danjirii iyo arijirtii Somaali, dad iyo dadba waanu ilaashanaynaa. Arrintaa markaanu ka hadallo, waxaan ku soo alqabsanaya, Allah yarxame, abwaankii weynaaye Xasan Sheekh Muumin. Wuxuu yidhi: "Doc kastoo la eegaba nolosha dunidu waa dabkee, haddii dabkii dhaxamoodo maxaa lagu daweeyaa? Haddii ruux la doorto dariishadii la saariyo uu xilkii daryeeli waayo, dab dhaxamooday weeye dadweynaha la weydiin," buu yidhi Xasan. Dab dhaxamooday weeye dadweynaha la weydiin. Horta waxaanu leenahay dadkii aynu doorannay, shantii weliba madaxweyne ee Somaliland soo maray, markaanu eegno badidoodii dab dhaxamooday bay nagu noqdeen. Allah Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah arxame, isaga kabahaaba lagala baxay isagoo madaxweynaha, isagu wuxuu xidhan daayo. Allah arxame Ibraahim Maxamed Ibraahim Cigaalna waxba ma xidhin, isagaaba maxkamad la soo taagay. Riyaal isaga wuu xidhay, dad buu ku xidhay, maxaa u samaysanaysaan urur oo ahaa Maxamed Xaashi Cilmi oo halkaa ku sawiran oo ah SNM aasaasayaasheedii ka mid ahaa, iyo Gaboose oo isaguna nin weyn oo siyaasi ahaa, iyo Jamaal Cali Xuseen ayaa la xidhay. Raggan isku xisbi baa halkan garab fadhiya maalintaas xidhay. Waana iska muddo markay xidhnaayeen ba iyagoo waxba dee la dembi may gelin la soo daayay. Siilaanyo wuxuu xidhay Yuusuf Cabdi Gaboobe oo jeelka Mandheeraa la geeyey, sida isaga sidaa qolada horena jeelka Mandheere loo geeyey ayaa la geeyey. Jeelkan Mandheero waxaa loogu talagalay in la geeyo dadka dembiga weyn geysta ayaa la geeyaa, ee siyaasiyiinta dee in la geeye maaha iyo dadka mas-uuliyiinta ah. Muusena maanta markii hore Barkhadiya buu xidhay iyo Khadar oo ah Waddani ahaa, oo afar intuu halkan laga kaxeeyey ma laba markay halkan habeen joogeen dabeedna la geeyey Mandheera. Markii dadkii loo yimid bulshada caalamkana, maxaa lagu xidhay? Biayi dambin qutilat, war dadkan maxaa lagu xidhay markii la yidhi, dee waxba waa la waayo, waa la iska soo daayo, inta lasoo daayo unba dibadda dib loo soo daayo. Iminkana laba inan oo musharixiina oo weliba tegey meel dibada, oo mid la yidhi aabbihii buu maaragtay u ducaynayay oo geel lagu qalay, ayaa inta ciidankii booliiska ee RRUD loo diray ayaa lasoo xidhay.
Waa markii labaad. Kaa hore Muuse uu xidhay Khadar iyo Barkhad, iminkana inamadano murashaxiina ayuu xidhay. De waxaa la yaab leh, inamadii weliba Mandheera ayana imika la geeyaa laleeyahy. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, dee raggii dadkaynu dooranaynay dab dhaxamooday noqdeen, ilaa xilkiina way ka soo bixi waayeen, ya darajadii la saareyna way qiimeyn waayeen. Darajada la saaray waxay moodayaan inay iyagu leeyihin waa dadka, waa shaqaale dadkaa doortay, dadkii ay ahayd inay u shaqeeyaan ee ay dar yeelaan waa kuwaa kolba iyagoo weliba meel maaragtay ammaan u fadhiya oo ducaysanaya. Sidaa waa kaa Muuse, Madaxweyne Muuse u gelaya. Markaa Madaxweyne Muuse dab dhaxamooday buu inagu noqdee. Dabkaa dhaxamooday waxaanu leenahay dadka in la daryeelo weeyaan oo laga daayo dadka si aynu dalka u dhaqanno.
Arrintan maanta aynu u fadhinay, aynu ka wada hadlaynaa, waxa weeye arrin aan marnaba anugu shaksi ahaan aanan islahayn waa ka suurtagal inay Somaliland ka dhacdo. Dhulkan waxaa lagu xoreeyey dhiig dad iyo adduun dad iyo taariikh dad baa lagu xoreeyey. Somaliland waa mid dhintay iyo mid nool iyo mid iman doona, intubana xaq bay u leedahay inay, maxaan ku dhahdaye, xorriyad wanaagsan iyo xornimo ay ku noolaato. Waxa xadas kasta oo siyaasi oo dhacaana wujuuh fara badan buu kala yeelan karaa iyo tafsiiro badan. Waxaa halkan ka cad in dad siyaasiyiina oo boos doonaya oo doonaya ummaddan inay u shaqeeyaan inay duco u baxeen oo weliba miyi u baxeen, meel aan dad badani aanu deganayn, in dowladdu ay excessive use of force samaysay oo ciidan hubaysan oo baabuuro badan wata oo qoryo badan wata ay meeshii gelisay oo ay ku weerartay, iyagiina lasoo qaaday oo lasoo xidhay, halkan lagu xidhay magaalada gudaheeda, iminkana leeyahay Madheeraa loo qaaday. Annagu haddaanu nahay Soomaaliyan jiro, taasi waa qalad, waa xoog baatila oo la isticmaalayo oo aan sharci ku dhisnayn. Dadkuna, maxaan ku rahday, xoog haddii loo isticmaalo, violence contra violence unbuu keenaa. U malayn maayo inay tani, maxaan ku idhahdayey, si dhib yar u dhammaan doonto. Waxaan san rajaynaynaa in Ilaahay waddada wanaagsan ee ugu dhib yar ee ugu nabadgelyo badan aynu u marno xuluusheeda. Dowladdanay waxaanu ku leenahay, waanu ku digaynaa, waxaan idin leenahay dadkan xaqa aa ka qaadeen sharcigooda iyo xorriyaddooda u soo celiya. Waxay sameeyeen haddii ay jiraan oo cadna maxkamada keena. Ma garatay? Qoryahan iyo RRUdan horta waxay tahay baa waanu garan lanahay, iyagaaba irhaabiina. Terrorku iyaga naftoodu ka bilaabmaa, guryahay u dhacaan, dumarkay dahaba ka furtaan, way wada xadeen, soo maad garan? Iyaga naftooda taariikhdu ma ilaaweyso, waan la xisaabtami doonaa, ummadaana la xisaabtami doontaa. Nimankan eg horta Ilaahay wuxuu yidhi: "Wanamudhum fi tuqyaanihim yacmahuun." Dadka aan Ilaahay ugu talagel shaydaanku uu qaato way sii caqli beelaano, marba meel meel ka xun bay kusii dhacaan, sida iminka socota. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun." Waar idinkaa isdulmaya, wax wanaagsan baa qaban kartaan haddaad dowladtihiin. Naftiina Ilaahay wuxuu yidhi khayr ayuu idin faray, khayrka sameeya, laakiin baatilka iyo dulmiga iska daaya. Hadal iyo dhammaanteen waxaan idiin sheegayaa, nimankan labada nin ee dhalinyarta la xidhayna, ambiyadii baa la xidhi jiro, xadhigu cilmi ku fadhiyaa ma jiro. Maanta Soomaalidana waa laga ogyahay, meel af Soomaaliya lagaga hadlana waa laga ogyahay, adduun weynuhuna wuu ogyahay, jamciyaadka xuquuqda bini aadamka dhowraana magacyadoodii iyo suuradahoodii iyo profilekoodiiba way hayaan, soo mad garan? Iyagana taariikh baabad u samaysay, taariikh baaba loo sameeyey. Adiguna dee taariikhdaadii waxaad ku qortay waa laogiy, waa waxaa meesha ka dhacaya.
Xuquuqdii asaasiga ahaa ee muwaadiniinta. Sidaynu ognahay, madaxweyneheennu wuxuu uu ku howlgalay oo uu doorashada markii uu gelayey uu ololaha ku galay oo qodobka ugu xasaasisan uu sheegi jiray wuxuu ahaa qaynuunkaa sarreynaya, sharciga ayaa sarreynaya, oo in maaragtay dalku uu yeelanayo kala dambeyn oo xeerarka loo hoggaansamayo oo sharciga lagu dhaqmayo oo dadka uu sharciga ku dhaqayo ayuu ku howlgalay oo maaragtay ololihii ku galay.
Kaasi waxa weeye waa distoorkii Somaliland weeye, waa distoorkii dhexda inoo ahaa, waa heshiiskii ummadda, waa heshiiskii ummadda. In rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, yani in ballanka la fuliyo, heshiisyada ummadda la fuliyo, wixii muslimiintu ay ku heshiiyaan sideeda loo fuliyo. Ilaahay bayna faray, dad muslimiinaynu nahay. Rasuulkuna wuxuu yidhi: almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu wixii ay ku heshiiyaana wanaagsan inuu hirgelayo oo lagu dhaqmayo ayuu rasuulkuna inoo sheegay. Haddaba taan doonaya inaan tilmaamo waxa weeye, waxaan usoo qaadayaa ama haan halkan kusoo qaadaya iyadoo nimanka ama maaragtay qolada xildhibaanada ama xildhibaanada u tartamayey ee si sharci darra ah loo xidhay, iyagoo xuquuqdoodii asaasiga ahayd ee ay gudanayeen, magaranaysa ruantii dee olole ugu jira. Waxaan doonaya inaan qodobo distoorkeenna ka mid ah halkan aan ku yaro tiltilmaamo oo ah heshiiskii ummadda. Xuquuqda asaasigana waa lama taabtaan, sida maaragtay distoorkeenna ku yaalla, xuquuqda asaasiga muwaadinku waa lama taabtaan. Qodobka 22aad ee distoorkeennu, xuquuqda siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo xaqa doorashada, wuxuu leeyahay qodobka koowaad, wuxuu leeyahay, qodobkaa ayuu hoos imanayaa. Faqradda koowaad waxay leedahay: muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo howlaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Ta labaad waxay leedahay: muwaadin kasta oo buuxiyo shuruudaha xeerku tilmaamayo wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Faqradda 24aad ee maaragtay isla distoorku waxay sheegaysaa iyaduna, haddaynu ta saddexaad qaadanno, qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay in la xurmeeyo sharaftiisa, sumcaddiisa iyo noloshiisa gaar ahaaneed. Waxaanu leenahay sharaftoodii iyo xurmadoodii iyo xaqoodii siyaasadeed baa meel lagaga dhacay.